Laga yaabee inaanad rumaysan, balse tiknoolajiyadda ayaa mid suuragal ah ka dhigaysa khiyaaliga dhinaca sayniska. Muddo tobanaan sano ah, hay'adda cilmi baadhista ee wasaaradda difaaca Maraykanka ee DARPA ayaa sameynaysay cilmi baadhis ku saabsan falgalka bini'aadamka iyo mashiinada si loo helo ciidamo awood sare leh. Ciidamada Maraykanka ayaa tijaabinayay hab lagu kobcinayo awoodda garashada iyo fahamka maskaxda iyaga oo adeegsanaya mowjado koronto ah oo lagu dhajinayo neerfayaasha si amar loo siiyo maskaxda. Habkan ayaa afka qalaad lagu magacaabaa brain stimulation. Intii lagu guda jiray tijaabada, natiijo lagu daabacay website-ka C4ISRNet oo ku takhasusay militariga, saynisyahanadu waxay isticmaaleen xisaabta algebra si ay u aqoonsadaan calaamadaha maskaxda ee keena dhaqdhaqaaqa ama kuwa la xidhiidha habdhaqanka iyo dabeecadaha. Qalabka TDCS ee loo isticmaalo cilmi baadhistu wuxuu ka kooban yahay baytari qiyaastii 9 danab ah oo ku xidhan usbuunyo bir ah, kaas oo lagu dhajinayo madaxa qofka. Inkasta oo cilmi baadhayaashu aanay awoodin inay akhriyaan waxa maskaxda dadka ku jira, haddana arrintan waxaa ka dhashay walaac la xidhiidha dhinaca anshaxa. Agaasimaha barnaamijyada ee xafiiska cilmi baadhista ciidanka Maraykanka ayaa tilmaamay in marka la eego natiijada ka soo baxday in la samayn karo xidhiidh ka dhexeeya maskaxda iyo kombuyuutarada si ay u wada shaqeeyaan, taasoo fursad siinaysa askarta inay si aamusnaan ah ula hadlaan mowjadaha maskaxda. Sida laga soo xigtay shabakadda Sky News, ujeeddadu waa in la ogaado heerka daalka maskaxda askarta ka hor inta aanay xubinta muhiimka ah soo dirin fariimaha afgarashada, taas oo u sahlaysa inay qaataan nasasho. Habka firfircoonigelinta maskaxda ayaa sidoo kale loo isticmaalay in lagu daweeyo xanuunada dhimirka iyo cudurka qalalka, laakiin ilaa iyo hadda laguma guuleysan daaweynta xanuunada niyadda ama dhinaca mooraalka.
Brain wires and the wires connecting the brain wires to the battery. Those stay the same.
Fiilooyinka waxay isku xidhaan maskaxda iyo batteriga.
Had a patient recently who
Waxaan dhowaanahan aragnay bukaanno leh habka kicinta maskaxda oo qoto dheer. Waxaa kale oo uu lahaa xanuunka la yidhaahdo Parkinson. Habkan ayaa wax xoogaa caawinaya.
Dhinaca kale, khubarada neerfayaasha ayaa isweydiinaya waxa soo gaadhi kara maskaxda inta lagu guda jiro isticmaalka tiknoolajiyadan iyo inay dadku balwad ka dhigan karaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa albaabada u furaysa tartan nooc kale ah iyo himilooyin ku saabsan in la helo askar leh tayo aqooneed iyo awood adkaysi oo ay dheer yihiin dhigooda. Balse ma aha arrin dhib yar. Tijaabooyinka noocan ah ayaa laga yaabaa inay socdaan muddo sanadooyina.